Koonfur Galbeed cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Markani waxa ay noqotay dagaal u joog. Habeennimadii xalay ahayd, weliba gelinkii dambe ee xalay, waxaa weerar culus soo qaaday ciidamadii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo sida ay sheegeen la wareegay xero la yidhaahdo Barwaaqo oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi ay sheegeen in khasaaro badan ay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda ee markaasi Baydhabo gacanta ku haya, iyada oo dhanka kale ciidamada dowladdu ay guul weyn ka sheegteen, sidoo kalena ay sheegeen in ay jebiyeen ciidamada ka amar qaata Lafta Gareen ee weerarka soo qaaday. Haddana warar kale oo xasaasi ah ayaa haatan soo baxaya. Habeennimadan caawa ah maxaa ka dhici doona magaalada Baydhabo? Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ciidamadii ugu badnaa markani amar ku siiyey in Baydhabo ay si deg deg ah u qabtaan, macaawa ayaa la qaban doonaa mise berri ayaa la qaban doonaa? Goortee ayaa u astaysan ciidamadani daraawiishta ee Koonfur Galbeed? Wasiirkii amniga ee dowladdii Lafta Gareen ayaa isaga waxa uu wacad ku maray oo hoosta uu ka xariiqay in ka hor ciidda uu qaban doono magaalada Baydhabo, iyada oo sidoo kale ay soo badanayaan ciidamo aad u tiro badan oo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay, ay markaasi ka baxayaan kuna biirayaan ciidamadani. Dadka shacabkaa ee reer Koonfur Galbeed markani xalka waxay u arkaan in ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed uu ku jiro oo dib u qabsaday magaalada Baydhabo. Lafta Gareenna waraysi ayuu bixiyey dhinacyo badan taabanaya, waxa uuna sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan in Baydhabo dib uu ula wareegi doono. Haddaba maxaadan ogeyn oo xilligani ka dhacaya agagaarka magaalada Baydhabo? Weerarkii cuslaa ee xalay ciidamada Lafta Gareen ay soo qaadeen, meeqa qof oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayay dileen? Goobaha ay qabsadeen iyo sidoo kale ilaa iyo haatan meelaha ay gacanta ku hayaan iyo khalkhalka ku imaaday Jibriil oo ah kusimaha madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ee dowladdu ay keentay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka nool ay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku horumarra, daawadayaal, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarkaha ee maamulka Koonfur Galbeed markani waxa ay noqotay dagaal u joog. Habeennimadii xalay ahayd dagaal culus ayaa ka dhacay marka ay ahayd 2dii habeennimo ama 8 saac oo habeennimo. Waa xilli cid dagaal filaysay aysan jirin, sidoo kalena markaasi loo arkayey in ciidamadaasi aysan xilligaas weerar soo qaadi karaynin. Waxa ay sheegeen in ay la wareegeen xero weyn oo ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayeen oo la yidhaahdo Xero Barwaaqo. Waxaa kale oo ay sheegeen ciidamada Lafta Gareen in ka badan 15 askari oo ciidanka dowladda ee xoogga ku haysta Baydhabo in halkaasi ay ku dileen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar in maxaabiisaan ay u qabteen, in kasta oo aysan soo bandhigeen. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa dhanka ciidamada dowladda ka soo baxay, waxaana dhankooda ay sheegteen guulo ay ka gaadheen ciidamada Lafta Gareen, iyagoo war-saxaafadeed maanta ay soo saareenna markaasi ku eedeeyey in ciidamada Lafta Gareen ay la shaqeeyaan kooxaha khawaariijtaha. Al-Shabaab iyo ciidanka Lafta Gareen waa isku mid ayay dhaheen, oo iyagoo isgaashanaya ayaa waxay isku dayayaan in xeryaha ciidamada dowladda ay soo weeraraan. Haddaba ciidamadan ayaa weerarka soo qaaday kadib markii shalay boqolaal ka tirsanaa ciidanka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay oo taliyaha ciidamada gaarka ee booliiska degmadaasi uu horkacayay ay isku dhiibeen kuna biireen ciidamada markaasi Lafta Gareen ee ku sugan ee dhulka duurkaha ee agagaarka magaalada Baydhabo. Ciidamadaas ayaa xilligaas waxa ay sheegeen in ujeedkoodu ay yahay dib u xoreynta deegaanada markani ku jira gacanta dowladda, iyaga oo weliba adeegsanaya magaca Salbalaadh labo in ay ku soo duuleen Koonfur Galbeed, maantana aysan ka jirin dowlad iyo markaasi nidaam kala dambayn. Haddaba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo Nairobi ku sugan ayaa markani waxa uu si weyn u karkarinayaa ama uu xoogga saarayaa dib u qabashada magaalada Baydhabo, isaga oo ciidamada markani amar ku siiyey ka horba ciidda in magaaladani dib loola wareego.
Waraysi uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya waxa uu markaasi inta badan kaga hadlay ama uu ku sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha sharcigaha, dabadii uusan jirin madaxweyne loo doortay Koonfur Galbeed, sidoo kalena loo baahan yahay in nidaam iyo sharci lagu soo celiyo magaalada Baydhabo. Dib ayaan u qabsan doonnaa, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan, inkastoo uusan waqti cayimin. Laakiin xogta aynu helayno waxa ay tibaaxaysaa in caawadan ama ilaa berri weerarkii ugu cuslaa ay soo qaadi doonaan ciidamada Lafta Gareen, iyada oo dhanka kale dowladda federaalku ciidamo xoog badan ay geysay maanta kadib weerarkii xalay saqbadhkii dhexe markaasi lagu soo qaaday. Weli khasaaraha dhinacyada kala gaadhay iyo weerarkii xalay cid markaas si rasmi ah u sheegtay ma jirto, laakiin sida waxay u muuqdaan ama wax u socdaan marka la fiiriyo xaaladdu ma sahlano. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga saarayaa gacan ku haynta inuu sii xajisto magaalada Baydhabo, halka ciidamada Lafta Gareenna markani moraal ay ka helayaan dadka shacabka ah iyo ciidamo aad u tiro badan oo deegaanada kale ka soo baxaya, islamarkaana iyaga toos ugu biiraya. Haddaba waxaa dhanka kale markani cabsi xooggan laga qabaa in dowladdu ay u adeegsan doonto diyaaradaha dagaalka ee markaasi Turkigu ay ku caawiyaan dalka Soomaaliya. Haddaba wararka ka soo baxaya dhanka gobolka Baay, mar walba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu dhici karayo, in weliba istiraatiijiyadda dagaalka ay fahmeen ciidamada Lafta Gareen, kuwaasoo waqtiya lama filaana ama aan la filaynin ay ku ekaynayaan. Waa weerarkii labaad ay ku soo qaadaan magaaladaasi Baydhabo, iyaga oo markaasi dhul qabsaday sida iyagu ay sheegayaan. Afhayeenka Lafta Gareen ayaa ah ninka sida weyn markani gadaal uga riixaya una dhiirigelinaya dadka shacabka iyo ciidamada markaasi ee Daraawiishta Koonfur Galbeed. Haddaba shalay wasiirka amniga gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed sidan ayuu u hadlay, isagoo markaas soo dhoweynayay ciidamo boqolaal aha oo markaasi ka soo goostay dhanka Qansax Dheere.
Waygeekankoyna in hadhawayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan sheey oo onkooy in halgankan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayaan eed eed aan ka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayan gacmo furan ha ka dhawaayan taliya adi ciidankaab ha ka dhawaada.
Ibraahim Shaah, taliyaha ciidamada booliska gaarka ee degmada Qansax Dheere, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortegayaan falalka uu ku tilmaamay Salbaar.
Ana oo ah Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Lingasaw oo ku kooy degmada Qansaxdheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Qasadheerena aha, geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo may la raayi ya geeka inkoyni waana may baa diyaar angana anka koynay ini dadkan oo may la raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo salbilaarta eh ini ku dulqaadno may la raayi ankoyni. Lankaa midigday surun may waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga, kan ka higoona afweenkiyu may waaha, kan ka higoon talyaagii kayga oo may la talimeeday. Horta may ba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoon an ka mahadnagay.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ayaa dhankiisa sheegay in qof kasta oo reer Koonfur Galbeed oo ka dhiidhiya falalka Salbaar ay soo dhaweynayaan garab istaagiisa iyo kaalinta uu ka qaadanayo amniga iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wal kasta oonanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg.
Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidanshay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidanshay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida salbalaartu deegaanadan hankaduuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eedan mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah yaw kan. Wali faday inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooy doonaan lankasta oo Digil Mirifle ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan. Ilaahay idin sheeg walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lankasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lenama le. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaarradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaarradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansay langaare oo hadda geeka bartilmaameedadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaane dadka kale horeyn kooy dadka jidkaha ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhowaada.